Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax ee sababay khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan dalka. Sheekh Shariif oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray qoyska Ikraan Tahliil Faarax, waxa uuna sheegay in arrintaasi ay tahay mas'uuliyad darro weyn oo dalka ka dhacday.
Inaan u hambaliyay walaalaheenna heshiiskii ay gaareen reer Somaliland khiyaarta ku matasha dowladda dhexe, bogaadin iyo hambalyo iyo runtii bisayl waa ugu hambalyaynaynaa. Waxayna dhiiri gelinaysaa arrintaas geedi socodka nabadda iyo maxay ahaato qabsoomidda doorashooyinka. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheenna, ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed. Ikraam xaqiiqo ma hayno, laakiin warka yaalla inay la dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay, u soo banbaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda, in ay ka mudato hay'addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye, waana arrin runtii aan la aqbali karin, aad iyo aad u foolxun, muujinaysana mas'uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa, ma taqaannaa ciddii mas'uulka ka ahayd la hor keenaa cadaalad. Intaas waxaan rabaa inaan sii raaciyo, qofka hay'adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin, qof kalena nabad ma helaayo. Dadka Soomaaliyeedna siday uga dhidhiyan waa ku mahadsan yihiin. Hooyada gabadhaas oo iyadana runtii dadaal badan bixisay, iyadana aad iyo aad u mahadsan tahay, kama harin, waa u istaagtay, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ku bogaadinaynaa dadaalkaas, waana garab taaganna. Waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafaadka ka dhashay arrintaas oo keenay xaalad xasilooni la'aan iyo welwel dadka Soomaaliyeed soo waajahday. Khilaafkaasoo maanta keenay hay'adihii amniga inay aysan wada shaqaynaynin, ayadoo baahi badan loo qabo hay'adaha amniga inay ahaadaan xilligay ugu shaqada badan yihiin, maadaama lagu jiro xilli doorasho. Dowladnimada waxaa sal u ah sharciga. Haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo, dowladnimadu meesha waa ka baxaysaa. Waxaan wada ognahay wixii la soo maray, burbur iyo dagaal sokeeye, iyo waxa la haaya hadda, inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wuxuuna aad u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore usii socoto, iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30kii sano lasoo dhaafay garab taagnaay, filaayay Soomaalidu inay ma taqaannaa cagahooda ku istaagaan, dowladnimadu baahdo, meel walba gaarto, qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad. Maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho, loo soo maray dhibaatooyin fara badan, kadibna lagu heshiiyo doorashadu inay dhacdo. Intaas niyadjabkaas keliya maaha, waxay caqabad ku tahay khilaafkan, wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka, oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sidii loogu talagalay.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.